Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa iskuulka. Iskuulka waxaa joogay hablo aad u fara badan. Hablaha mid ka mid ah waxa uu wacayso maclimadda, waxayna ku leedahay ka jawaab su-aashaaniiti. Gabadhii waxaa ku adkaanayso su-aasha, waxayna leedahay saaxiibadeeda Baabi iyo Caabi. Gabadha magaceeda waxaa lahaa Baabi, waana gabadha ku daawan doona muuqaalkeena maanta. Baabi waxay isku dayaysaa inay caawiso saaxiibadeeda, waxayna isku dayaysaa in uu qorto text message, laakiin isla markii waxaa arkayso maclimadeeda. Dhanka kale, magaalada waxaa ka jirtay xaflad aad u weyn, waxaana isku imaadeen gabdho iyo wiilal. Halkaasiti waxaa imaanayaan mootaaleyda magaalada, waxaana halkaasiti joogay gaangistarada magaalada laga cabsoodo. Marka hore aanay baro Baabi iyo familkeeda. Kan waa Baabi aabaheeda, tani waa Baabi hooyadeeda. Waxaan arkaynaa Baabi walaasheeda ka weyn. Wiilkana arkaysid waxaa la dhahaa Hugo Olivero, waana wiil caan ka ah magaalada, waana kan ugu caansan ee ka daba cararaan gabdhaha dhammaantooda, waana midka hogaamiyo gaangistarada xaafadda. Hugo wuxuu gelayaa tartan, tartankaaneti oo ahay pull up. Ninkii ku guuleysto wuxuu noqonayaa geesiga xaafadda, waxaana ku guuleysanaya mar kale Hugo. Hugo iyo tiimkiisa waxa uu imaanayso gabar, waxaana laga casuumayaa xaflad ay dhigteen qolooyin taajiriin ah. Waxaan arkaynaa Baabi iyo saaxiibkeeda oo joogo xafladda, waxayna ahaayeen kuwa ku sheekaysto halkaasiti. Dhalinyaradii gaangistarada ahay waxay soo galayaan xafladda iyo Hugo. Hugo wuxuu kor ka arkayaa Baabi iyo saaxiibkeeda oo sheekaysanayo. Marka uu horeys Baabi, Hugo wuxuu noqday mid ka helo. Hugo wuxuu jaanis ku helayaa Baabi oo kaligeeda meel joogto. Baabi wuxuu weydii doonaa magaceeda si ay isku bartaan, laakiin goobtaasiti waxaa soo gaarayo Baabi saaxiibkeeda. Baabi wuxuu u sheegaysaa magaceeda, laakiin isla magacaas wuxuu ku wacayaa saaxiibkeeda oo asiga u argay sidoo kale gabar. Baabi way xanaaqaysaa marka saaxiibkeeda lagu waco magaceeda, waxayna bilaabaysaa Hugo inuu ugu shubto wejiga biyo. Baabi saaxiibkeeda wuu ku qoslayaa, laakiin asigoo dhan waa la kala tuurayaa. Wuxuuna bilaabayaa Hugo inuu wato Baabi, wuxuuna la aasanayaa qaybta swimming poolka asigoo halkaasiti la galayo. Sidoo kale asxaabta Hugo oo ahay gaangistarada waxay bilaabayaan inay la dagaalaan xafladda dadka joogeen dhammaantooda, waxayna halkaasiti ku dilayaan Baabi saaxiibkeeda. Hugo Baabi wuxuu ku leeyahay, waan jeclaan lahay mar kale inaan kula dabaasho swimming pool, waana inuu mar kale. Wuxuuna ka tegayaa halkaasiti sidan u xirin booliiska. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Baabi iyo saaxiibkeeda oo wato gaari. Baabi waxay ahayd mid xanaaqsan, waxayna ku xanaaqsaneyd saaxiibkeeda sababtoo ah kama celin ninka iyada waxaas ku sameynayay. Isla markaasiti waxaa goobta soo gaaray oo imaanayo Hugo iyo gaangistaradiisa, waxayna bilaabayaan gaariga inuu ku xoqaan midi yar ay wateen. Baabi saaxiibkeeda wuxuu qabanayaa bareega, waxaana halkaasiti ku kordhacayo mid ka mid ah tuugada. Gaarigii markuu joojiyo Baabi saaxiibkeeda, waxa uu imaanayo Hugo, wuxuuna halkaasiti cashir ugu dhigayaa Baabi saaxiibkeeda. Baabi waxay istaajinaysaa gaari, gaarigaasiti oo saarnaay nin kale sida loo caabiyo iyada saaxiibkeeda. Ninkii isla markii waxaa lagu dilayaa goobtaasiti. Baabi saaxiibkeeda wuxuu helayaa jaanis, wuxuuna la cararayaa gaarigiisa. Goobta waxaa iskugu soo harayo Baabi iyo Hugo. Baabi way ka xabsoonaysaa Hugo, waxayna u malaynaysay inuu dili rabo, laakiin waxay u wacanaysaa gaari halkaasiti maraya. Gaarigii wuxuu ka xabsoonayaa Hugo, wuxuuna iskaga cararayaa meesha. Baabi wuxuu ogaanaysaa ninka inuu yahay nin halis ah, waxayna ku qasbanaanaysaa inay raacdo asiga, sababtoo ah meesha waa meel cidla ah, haddii uu ka tago wax kasta ayaa ku dhici karo iyada. Baabi waxay soo raacaysaa Hugo iyadoo ka cabsoonayso Hugo. Hugo wuxuu keenayaa Baabi xaafadeeda, waxaana halkaasiti joogtay hooyadeeda. Baabi hooyadeeda waxay ogaanaysaa wax kasta oo gabadheeda ku soo sameeyey wiilkan, waxaana Baabi wejigeed ka muuqatay cabsi aad u fara badan. Baabi waxay soo koraysaa gaariga, waxaana halkaas joogtay walaasheeda. Baabi walaasheeda waxay u sheegaysaa inay iyada nasiibka ka badatay, waxayna ku leedahay Baabi waxaa kaa batay nasiibka, wiilka mataqaana waxaa la lahaa Hugo, waana libaaxa xaafadda, waana geesiga xaafadda. Subaxdii ku xigtay Hugo wuxuu imaanayaa xafiiska walaalkiisa, wuxuuna halkaasiti ku qaadanayaa lacag si xoog ah. Hugo iyo saaxiibkiisa Paul waxay imaanayaan iskuulka. Hugo saaxiibkiisa wuxuu ku haystaa gabar saaxiib la ah Baabi, magaceedan waxaa la lahaa Katina. Labadooda waxay fadhiyeen iskuulka hortiisa, waxayna sugayeen intay kasoo baxayaan hablaha. Waxaa soo baxayaan hablihii. Paul wuxuu tegayaa saaxiibadiisa Katina. Sidoo kale waxaa halkaasiti isla soo istaagayo Baabi iyo Hugo. Labadii wiil waxay casho ku casuumayaan labada gabdhood, laakiin waxaa diidaysa oo isxaysiinayso Baabi, waxayna ugu tegaysaa halkaasiti. Hugo wuxuu la joogay aabihiisa asigoo halkaasiti kula cunteynaya. Hugo wuxuu soo gelayaa qolkiisa, wuxuuna soo xasuusanaya yaraantiisa iyo hooyadiisa. Waxaan arkaynaa labadii gabdhood oo ah saaxiibada Baabi iyo Katina. Baabi way xanaaqsaneed, waxayna ka xanaaqsaneed saaxiibadeeda Katina, waxayna ku leedahay shal waxa iga raacday dad aan aqoonin. Katina waxay ku dhihi doontaa aniga waan jeclahay wiilkaasiti, mana ka hari kari. Waxaan arkaynaa Baabi familkeeda oo xanaaqsan, waxayna ka xanaaqsanayeen wiilka la dhaho Hugo wuxuu sameeyey oo ka sameeyey habeenkii xafladda, waxayna leeyihiin habeenkii xafladdii wuxuu ku jijibiyey wax fara badan, waxaan u wacnay booliiska, asigana waa dacweynay. Baabi waxay soo aasanaysaa meel ay ka jirtay tartan, waxaana halkaasiti joogeen gaangistara fara badan, waxaana joogay Hugo. Sidoo kale waxaa halkaasiti Baabi la socotay saaxiibadeeda. Hugo wuxuu rabo inuu ka qayb galo tartanka orodada, wuxuuna saaxiibkiisa ku leeyahay ka joog saaxiib, ha ka qayb gelin, laakiin Hugo wuxuu ku adkaysanaya inuu ka qayb galo. Baabi sidii asiga ugu xumeyso midaan la aqoonin ayay wax u raacaysaa gadaal, waxaana bilaabanaya tartankii. Tartankii markii la galo goobta, isla markii waxaa imaanaya booliis, dhalinyaradiina waxay ku kala cararayaan halkaasiti. Baabi waxay ka dhexaysaa mootada, laakiin sikadiisa waxaa ku badbaadinaya Hugo, wuxuuna saaranayaa mootada. Isla markaasiti booliiskii wuxuu ka qaadaya sawiro. Baabi waxaa la keenayaa meel cidla ah, waxayna iska bedelaysaa dharka sidii booliisku u aqoonsan iyada.
Laakiin Hugo wuu usoo dhowaanayaa, waxayna ahayd mid xanaaqsan, waxayna ka xanaaqaysaa Hugo wuxuu ku sameynayay. Hugo walaalkiisa wuxuu arkayaa walaalkiisa iyo gabar oo ku qoran jaraa'idada page-ka ugu horeeyo. Hugo maalintii ku xigtay wuxuu soo qaadanayaa sawirka labadooda, wuxuuna imaanayaa guriga Baabi, wuxuuna surayaa sariirta Baabi korkeeda. Baabi markay imaado sariirteeda waxay arkaysaa sawirkii, waxayna ahayd mid aad ugu faraxsan sawirkaasiitii. Baabi waxaa gala jacayl, waxayna jacayl u qaatay Hugo. Baabi way labisanaysaa, waxayna aasinaysaa baarka sida usoo aragto Hugo. Baabi oo dheelayso kaligeeda xafladda, waxaa gadaasheeda ka imaanaya Hugo, waxayna halkaas ku wada dheelayaan labadooda. Baabi waxay kasoo noqonaysaa xafladda iyadoo aad u faraxsan, waxaana qabanaysa hooyadeeda, waxayna ku leedahay, "Miyaa soo cabta wax qamri ah?" Waxayna ka fiirinaysaa inay cabta qamri, wayna dharbaaxaysaa hooyadeeda. Habeenkii Baabi waxay waxaysaa Hugo, waxayna ku leedahay, "Waxaan rabaa inaan kula kulmo mar kale." Hugo wuxuu ku leeyahay, "Birito ayaa israacina labadeena." Baabi waxay imaanaysaa iskuulka, waxayna sugaysay Hugo. Hugo wuxuu u imaanayaa Baabi, wuxuuna ka kaxaynaya halkaas city. Waxaa kor ka arkaysay macalimadeeda. Hugo iyo Baabi way isoo raacayaan, waxayna gelayaan jam. Hugo indhihiisa waxay qabanayaan hooyadiisa oo marar ugu dambeysay, waxayna la socotay nin kale. Hugo wuu xanaaqaya, wuxuuna gelayaa xasuustaas city oo heeday hooyadiisa oo sameynaysa gogol dhaaf. Hugo wuu xanaaqayaa, waxaana celcelinaysay saaxiibadiisa Baabi, wuxuuna u sheegayaa wax kastoo asiga ku saabsan iyada, wuxuuna ku leeyahay, "Aniga inaan noqda gangster waxaa ka dambeysay hooyadeeda." Hugo iyo Baabi waxay ahayn kuwo waqti qaato, waxayna ahayn kuwo mar walbo isla socdo. Sidoo kale waxay siinayaan jacayl aad u fara badan. Hugo Baabi wuxuu keenayaa meel xaflad ah, meesha city oo aheeda meeshay ku balami jireen gangistarada. Waxaana Baabi foodeynaysa gabar, waxayna la dagaalaysaa gabadhii. Waxaa halkaas kasoo gaaraya Hugo oo ka celinayo gabadhii. Wuxuu soo kaxeynayaa Baabi, wuxuuna keenayaa meel kaligeeda halkaas city. Habeenkaas waxaa ka dhacayo sheekaan caadi haynin, waxayna labadooda wada dhiganayaan balan aan caadi haynin. Hugo wuxuu ku leeyahay Baabi, "Weligaa ha iga tegin, waxa ay siisay farxad, sidoo kale waxa ay siisay jecel aan caadi haynin." Baabi waxay aqbalaysaa balanta, waxayna ku leedahay, "Sidoo kale kaama tegayo." Baabi markaas wuxuu soo kaxeynayaa meel tattoo ah, waxayna bilaabayaan labadooda inay isku sawiraan tattoo magacyadooda iyo sawiradooda ah. Hugo wuxuu imaanayaa xaafadda, waxaana halkaas city ku sugaya Baabi aabaheeda. Sidoo kale halkaas waxaa joogay Hugo walaalkiisa. Hugo waxay wada hadlayaan Baabi aabaheeda. Markii wada hadalka u dhammaado, Hugo walaalkiisa wuxuu ku leeyahay, "Iska dhaaf familka neti." Laakiin Hugo wuu xanaaqaya, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaa kuu wanaagsan inaad ka hartid afaarahayga." Waxaan arkaynaa Baabi oo joogto iskuulka. Macalimadii waxay u sheegaysaa inayna imaan ayaamaha neti oona ku dhacday exaamka. Waxaana loo wacayaa hooyadeeda, waxaana lagu dirayaa hooyadeeda, waxaana halkaas kasoo kaxaynayso hooyadeeda. Isla habeenkaasiti Baabi oo isku buuqsan waxa uu imaanaya Hugo, wuxuuna ka wadayaa meesha city, waxayna aasanayaan meel swimming pool ah. Labadooda waxay ku dabaalanayaan halkaas city ayagoo faraxsan, waxayna u sheegaysaa wax kasta oo ku saabsan iyada iyo macalimadda wax dhexmaray. Hugo wuu xanaaqayaa, wuxuuna u tegayaa macalimadda, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaa kuu wanaagsan inaad faraha ka qaadi Baabi." Baabi waxay ka fasax qaadanaysaa aabaheeda, waxaana la joogo xili summer ah oo uu xiran yahay iskuulka. Waxay ku leedahay aabaheeda, "Waxaan rabaa inaa aasto magaalo kale." Aabaheeda wuu soo fasaxayaa, waxayna israacayaan Hugo. Hugo iyo Baabi waxay kiraysanayaan guri ka baxsan magaalada, waxayna halkaasi ku qaadanayaan waqti labadooda. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa xaafadda imaanaya Hugo asxaabtiisa oo aad u badnaayeen, waxaana xanaaqayso Baabi, waxayna ku leedahay, "Na dhaafa oo noo dhaafa gurigeena, waxaan rabnaa labadeena keliya inaan waqti ku qaadano halkaaniiti." Baabi waxay arkaysaa buundada magaalada ugu qoran yahay magaceeda oo lagu daray ereyo jeceyl ah. Aad ayay ugu farxaysaa Baabi markay aragto. Hugo wuxuu ahay mid baro Baabi sida loo kariyo cuntooyin qaarkood, iyada ma ahayn mid taqaano cuntooyinka si loo kariyo. Hugo waxaa soo wacayo qolooyinkii gangistarada ahaayeen, waxaana loo sheegayaa faraanti ka dhumay saaxiibadiisa inay haayaan. Hugo wuu baxaya, wuxuuna aasanayaa meeshay ku kulmaan gangistarada. Markuu halkaas city tago, wiilkii faraantiga hayay wuxuu ka garaacayaa ilkaha, wuxuuna kasoo qaadayaa faraantiga. Wuxuu kusoo noqonayaa xaafadda, wuxuuna siinayaa faraantigii Baabi. Baabina waxay ahayd mid caawiso oo ka dhaydo meelahay kasoo gaareen dhaawaca. Baabi waxaa loogu wacayaa maxkamad. Maxkamadaanaytini waxaa ka dambeysay Baabi hooyadeeda. Waxaa la weydiinayaa wax kasta oo ku saabsan Hugo, laakiin iyada way xanaaqaysaa, waxayna iskaga soo tegaysaa halkaasiti. Baabi hooyadeeda waxay diyaarinaysay xafladda dhalashada Baabi oo gaartay 19 sano. Baabi waxay imaanaysaa iskuulka. Iskuulka maalintaanayti dad arday ah ma joogin, waana la fasaxay, waxaana kala fasaxay Hugo. Maclimada waxay joogtay iskuulka kaligeeda, waxaana halkaasi tiyaalay hadiyad oo iyada u talagalay. Baabi waxay ogaanaysaa inuu u cagajugleeyay maclimada Hugo, waxayna soo aasanaysaa Hugo, waxayna ku leedahay, "Ani adiga waan kala harnay, bes meeshaan muskee dambeyso." Baabi waxaa la gaaray xafladeeda dhalashada, waxayna isku soo diyaarinaysaa xafladda dhalashada. Sidoo kale Hugo wuxuu ahaa mid iyada ka fikiro. Waxaan arkaynaa dhanka kale Hugo saaxiibkiisa oo gelayo tartan. Hugo wuu adkaysa weynaya, wuxuuna soo aasanaya xafladda Baabi. Baabi waxay ahayd qof kanaxsan Hugo. Baabi markuu usoo dhawaado Hugo, way usoo dhawaanaysaa, waxayna isku raaligelinayaan halkaasiti. Isla xilligaasiti waxaa shir gelayo Baabi saaxiibadeeda iyo Hugo saaxiibkiisa, waxayna usoo kala cararayaan goobta oo ka dhacay shirka. Waxaa halkaasiti ku geeriyoonayo Hugo saaxiibkiisa. Sidoo kale waxaa dhaawac culus kasoo gaaraya Baabi saaxiibadeeda Katina. Baabi waxay ku leedahay Hugo, "Aniga ma u baahni noloshaaniti, maanta ka bacdina aniga adiga waxba xiriira ma leeyihin." Waxayna ugu tegaysaa halkaasiti. Hugo wuxuu bilaabayaa inuu sameeyo pull up, wuxuuna ahay mid aad u xanaaqsan uuna ka fikiro Baabi. Baabi maalmo ka bacdi waxay bilaabaysaa inay waqti la qaadato wiil deriska ah, waxayna ilaawday Hugo, waxayna bilaabaysaa inay iska delete garayso lambarkiisa ee asigoo dhan iska ilaawdo Hugo. Hugo wuxuu ahay mid wuxuu waqti walbo Baabi, laakiin iyada ma ahaynin mid ka qabanayso. Habeen Habeenada ka mid ah, Baabi saaxiibadeeda Katina ayaa waxay u imaanayso Hugo, waxayna ku leedahay: "Baabi waxay samaysatay xiriir, qoftaasiitina maahan qof ku jecel ee iska dhaaf, hana isku daalinin." Hugo wuxuu bilaabayaa indhihiisa uuna ka imaan jirin ilin inay ka imaadaan ilin. Hugo oo ka socto ilinta wuxuu soo aasanayaa meel taleefan laga wacdo, wuxuuna ka wacayaa taleefanka xaafadda Baabi, waxaana ka qabanayso Baabi hooyadeeda, waxayna u sheegaysaa inay hadda joogin Baabi. Isla markaasiti wuxuu arkayaa gaari ay wada saaran yihiin Baabi iyo nin kale. Hugo weligiis alihiis kama oynin nin kale, laakiin sheekadan waxay ahayd sheeko Isbaanisha oo dhab ah. Filimkeen maanta wuxuu ku dhamaanayaa halkaasiti. Ha isku halini weligaa gabar. Intaa ku kulmayna film nuucan camal, waxaa kaaga tegaya bye.